Warkii oo fidsan. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seedo ay ku wehelinayaan isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal iyo madaxa waaxda beeraha iyo hay-adda FAO, maayirka degmada Baki iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda beeraha ayaa soo kormeeray deegaanka Baki iyo Ruqi oo hoos yimaada gobolka Awdal. Wafdigan ayaa waxa ay kormeer kala duwan ku soo mareen kanalada ay hirgelisay wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, kuwaasi oo la dhagax dhigay sannadii 2019-kii, waxaana laga hirgeliyey deegaanka Ruqi. Sidoo kale waxa ay soo kormeereen beeraha waxsoo saarka ee ku yaala deegaanada Baki iyo Ruqi ee galbeedka gobolka Awdal. Ujeeddada kormeerka wafdigan ayaa ku salaysnayd sidii loo caawin lahaa ama loo dhiirigelin lahaa wax soo saarka beeraha iyo in laga caawiyo sidii loogu xidhi lahaa biyaha dooxooyinka iyo waddada isku xidha Baki iyo Boorama. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wasiirka khayraadka biyuhu waxa uu soo kormeeray xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera iyo shaqaalaha wakaaladaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera shir kula qaatay madaxda wakaaladaasi, iyada oo laga wada hadlay dardargelinta howlaha iyo ballaadhinta biyaha ee magaalada Berbera. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera Saleemaan Cabdiraxmaan ayaa wasiirka warbixin ka siiyey sida ay shaqada wakaaladaasi u socoto wakhti xaadirkan. Maareeye waxa uu sheegay in ay u qorshaysan tahay sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dekadda cusub ee dhowaan xadhigga laga jaray biyaha. Waxaanu intaasi ku daray in maadaama magaalada Berbera ay xilligan ku jirto xagaa, ay wakaaladda biyaha xoogga saareen sidii biyuhu aanay bulshada uga go'i lahayn. Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruuca biyo ballaadhinta Berbera la kordhiyo sababo jira awgeed, kana mid tahay horumarka kala duwan ee ka socda magaalo xeebeedda Berbera iyo sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa dekadda cusub ee magaalada Berbera. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa furtay waddo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, oo si sharci darro ahaa loo xidhay. War qoraal ahaa wasaaradda howlaha guud soo saartay ayay ku sheegtay in howlgal laga fuliyey xaafadda Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur, islamarkaasina kooxda heeganka ee ilaalinta danta guud ay soo burburiyeen seese sharci darro ahaa oo laga dhisay waddooyin si loo xidho dhulkaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in kormeerkaasi ilaalinta danta guud ay heegan u yihiin, cid kastoo ku xadgudubtana tallaabo laga qaadi doono. Kuna lagu falaaqaynayay sidii loo bilaabi lahaa barnaamij kor loogu qaadayo waxbarashada ciidamada, gaar ahaan xirfadda akhriska qoraalka, ayaa ka qabsoontay hoolka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban iyo saraakiil ka tirsan laamaha kala duwan ee ciidamada dalka, sida ciidanka asluubta, ciidanka qaranka, ciidanka bileyska, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka socdaalka. Sida lagu sheegay war qoraal aha oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in la isla qaatay in kulan kale lagu sii anba qaado qodobada heshiiskaasi. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Indunuusiya ayaa lagu warramayaa inay sameeyeen dhoolatus militari horraantii bisha ee sanadkan. Sida ay sheegay taliyaha ciidanka Indunuusiya, boqolaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa gaadhay koonfurta jasiiradda Sumatra si ay uga qayb qaataan dhoolatus militari. Sida lagu sheegay war qoraal aha oo ay soo saareen ciidamada militariga Indunuusiya, ayaa dhoolatuskaasi ay ka qaybgeli doonaan ciidan gaadhaya 4500 oo askari Oo ka tirsan ciidanka labada dal. Taliyaha ciidamada lugta Indunuusiya ayaa sheegay in ujeeddada dhoolatuskaasi tahay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal. Afhayeen u hadlay ciidamada Indunuusiya ayaa sheegay in dhoolatuska ay ka qayb qaadan doonaan ciidanka dhulka, cirka iyo kuwa baddu. Indunuusiya ayaa muran dhinaca badda uu ka dhexeeya Shiinaha, waxaana dhowr jeer ay isweydaarsadeen dhaleecayn midba midka kale uu jeedinayo. Dhoolatuskan ayaa lagu macneeyey mid looga dan leeyahay in Shiinaha fariin loogu diro. Warbaahinta Al-Jasiira ayaa cambaaraysay weerar ay ciidamada ammaanka ee Tunuusiya ku qaadeen xaruntoodii ku taalay caasimadda dalkaasi, maalin kadib markii madaxweynaha Tunuusiya Kays Saciid uu kala diray baarlamaankii, islamarkaasina eriyey ra'iisul wasaarihii. Telefishinka Al-Jasiira ayaa sheegay in ciidamada amniga Tunuusiya ay weerar ku qaadeen xaruntoodii, islamarkaasina ay kala eryeen suxufiyiin ku sugnaa. Waxa uu telefishinka Aljasiira sheegay in ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Tunuusiya ay gudaha u galeen xaruntooda iyagoo aan wadan wax waaran ah, islamarkaasina ay la wareegeen guud ahaan xaruntoodii. Telefishinka Aljasiira ayaa sheegay inay falkaasi u arkaan mid ka soo horjeeda xorriyatul qowlka iyo caburin loo geystay xorriyadda saxaafadda. Waxaa Aljasiira ugu baaqeen madaxda dalka Tunuusiya in ay ka noqdaan tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid qaldan. Taliyaha ciidanka Turkiga ayaa booqasho ku tegay saldhigga ciidamada Turkiga ee ku yaala xuduudda ay wadaagaan Suuriya iyo Turkiga, sida ay baahisay wakaaladda wararka Anadolu. Taliyaha waxaa gegida diyaaradaha ee gobolka Gaziantep ku soo dhoweeyey qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidamada lugta ee xuduudda labada dal. Sidoo kale waxaa warbixin kooban siiyey deegaanka badhisaabka gobolkaasi. Taliyaha ciidamada Turkiga waxaa lagu wadaa inuu shir dhinaca muuqaalka iyo maqalka uu la yeesho saraakiisha ciidamada kala duwan ee Turkiga ee ku sugan waqooyiga dalka Suuriya. Deegaanada waqooyiga Suuriya waxaa inta badan ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya jabhadda YPG iyo ciidanka Turkiga oo sannadii 2016-kii qabsaday inta badan deegaanada waqooyiga Suuriya. Ugu dambayntiina, Ingiriiska ayaa cambaariyey dilkii labada askari ee ka tirsan ciidamada Turkiga ee jabhadda YPG ku dileen weerar gaadma aha oo ka dhacay waqooyiga dalka Suuriya Sabtidii lasoo dhaafay. Ergeyga gaarka Ingiriiska u qaabilsan dalka Suuriya ayaa ku sheegay qoraal uu soo qoray bartiisa Twitterka in Turkigu saaxiib dhow la yahay Ingiriiska, sidoo kalena ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO. Warkiina waa naga intaasi.